Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waanoo Naadiya, waynagoo isku soo noqonaya another video. Wax badan baynu kala maqnayn, alxamdulilah. Ilahi waxaan idinka rajeynayaa dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin. Waan soo noqday, alxamdulilah. Cumradii waa soo dhammaystay, Ilaahay ha iga aqbalo annaga iyo intii dhammaan ummadii islaamka ahayd ee tagtay. Ilaahay ducooyinkeena dhanna ha inaga aqbalo. Alxamdulilah, anigoo hargabsan ayaan soo noqday meesha. Maasha Allah, dad badan ayaa isugu yimi, meel barakaysan weeyaan. Khalqigii adduunka o dhan isugu yimi, dadkii o dhan waa la wada jiraday, hargab, xanuun. Marka alxamdulilah waan ladnahay hadda, laakiin anoo hargabsan ayaan soo noqday. Intaan jireen, intaan ku maqnaana, inta badan waan xanuunsanay, hargab xun ayaa gu dhacay. Marka alxamdulilah, raalli ka ahaada codkayga, insha Allah bidmillaahi kariin. Maanta waa videoga kan waa Friday iyo faa'iido, maadaama aynaan saddexdii wiig ugu dambeysay aynaan sameynin oo kala maqnayn. Insha Allah bidmillaahi kariin, waxay noo dhammaatay bishii afraad. Waa siduu ballankeenu ahaa $3,000 inaynu save gareyno haddii Alla raali ka noqdo. Ugu dambeyn bisha 12aad 31-keeda, insha Allah bidmillaahi karin. Hadda so far labada bilood, bishii saddexaad iyo bishii afraad, waxaanaynu save gareynay $600. Waxaa inoo hadhay 2,400 haddii Allaha raali ka noqdo. Wixii aan loo dhaqaaqin ayaa dhammaada, hadhayalsan savingka wuxuu yahayba. Waa kaa 300-dii oo bisha afraad, insha Allah bidmillaahi kariin. Halkaa 2 bilood ayaa ku dhamaatay, alxamdulilah, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan kaloo insha Allah bidmillahi karin videogan idinla qaybsanayaa haddii Alla raali ka noqdo bishii May budgetkeedii, insha Allah bidmillaahi kariin. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa kan gabadha budgetkeedii. Inanta budgetkeedu waa 7,300. Iyada iyo laba gabdhood yaryar ee dhashay weeyaan. Odageedu wuu maqan yahay, wadanka banaankiisu ka shaqeeya. Wuu yimaadaa laakiin ma joogo wadanka, banaanku ka shaqeeya. Marka incomekeeda iyo wuxuu usoo diro, incomekooda intay ii sheegtay waa $7,300, maasha Allah. Renti kiradoodu waxa weeyaan $1,580. Korontada, gaaska iyo biyaha $220. Phoneka $120. Cableka iyo internetka $110. Gaaska gaadhiga 250. Cuntada groceryga 700, iyada iyo labadeeda gabdhood. Banaanka cuntada 250. Gaadhigeeda paymentiga ah $420. Soomaaliya lacagta loo diro 450. Gabdhaha yaryar lacagtooda spendinga $100. Iyada spendingkeeda hooyada $200. Marka kharashkoodii wuxuu noqday $4,400, maasha Allah. Gabadha waxay save gareyneysaa bil walba, waxay tiri 1,500 baan save gareey iyo wixii kastaro usoo gala balaan bay u leedahay, insha Allah. Ciyaalkana $500 bay u save gareysaa, labada gabdhood yaryar waxbarashadooda. Marka $2,000 ayuu noqday savingkoodii, maasha Allah. Sinking fundkii $200 gaadhigay u save gareysaa, gaadhiga insurancegiisa iyo haddii wax ka xumaadaan. Ciyaalka $300 activitygooda, tutor, iskuulka kale, homework haddii laga caawiyo, banooni haddii aadan, anything, 300-daa bay u save gareysaa. Ilmaha dharkooda $150. Quruxda timaha, anything, maadaama laba gabdhood yaryar iyo iyada yihiin, $150, maasha Allah. Wuxuu isku noqday sinking fundkoodii $800. So lacagtan waa la save gareeyaa, ma aha wax bil walba la isticmaalo. Kanoo kale markay u baahato ilmaha, bishii ama dhowrkii bilood ayay bixisaa, isku bixisaa. Kanoo kale sidoo kale. Markaa sinking fundku sidooda waa saving laakiin laga daba tegayo, maaha saving aan laga daba tegin, waa saving wax kugu soo socdo oo lacag kusii save gareynaysa, maasha Allah. Kharashkoodii waa kan, $7,300 buu ahaa. Kharashkii guriga iyo lacagtii la dirayay, everything, wuxuu noqday $4,400. $2,000, 1,500 ay save gareynayso iyo 500 oo ciyaalka. Marka 1,500-taa qofku wixii uu rabo ayuu save gareynaya. Ma investment aad rabtaa inaad ka dhigatid oo lacagta waxaad rabtaa inay lacag kuu dhasho, meel geysatid lagugu shaqeeyo, ma lacag guri baad u save gareyn, ma gaadhi, whatever. 500 oo doolarna waa 500-ii oo caruurta iyada laftigooda waxbarashadooda, maasha Allah. Marka 2,000 waa savingkii, 800-na waa sinking fund.
Waxdeyna hadda gaadhiga maahana, wax kale bixinaysa ma jirto. Gaadhigana kharashka guriga ayay ku dartay. 100-ka dollar ayaa usoo haray, maasha Allah. Marka alxamdulilah, inkastoo lacagta soo gashaa 3300 ay tahay, still 2800, 2000 waa saving aan laga daba tegin. 800-na waa wixii kugu soo socday. So 2800 oo saving ah, maasha Allah, lacag badan weeyaan, alxamdulilah. Qofkuna muhiim maaha intuu save garan karto. Every family way kala duwan yihiin, inaga dhan isku mid ma lihin. Waynu kala family badannahay, waynu kala lacag badannahay, waynu kala kharash badannahay, waynu kala guryo waaweynahay. So qofba wixii soo gala ay qofka kale lama mid aha. Muhiimadda waxa weeye qofku inuu wixii soo gala maamulo, taas ayaa muhiima, waxna ka dhigto, waxay doonto ha noqoto, insha Allah bidmillahi karin. Marka waa kan, walaalo, budgetkeedii, insha Allah bidmillahi karin. Alxamdulilah, anigu anoo xanuunsanayaan soo noqday, hargabsan. Alxamdulilah, cumradii boqolaal qof ayaa isugu yimi, aad ayaa dadkii hargabba anaga dhan nagu wada dhacay, waa la wada xanuunsanayay. Marka alxamdulilah, insha Allah bidmillaahi karin. Ilahay waxaan ka rajeynaya, aan ka baryaya inuu naga aqbalo. Ilaahay intii aan tegina inuu u qoro inay tagaan. Waa meel cajiiba, maasha Allah. Ilaahay ducadii hanaga aqbalo. Dhammaan ummadeena Soomaaliyeed, muslimiinta dhan waa usoo ducaynay, Ilaahay naga aqbalo, insha Allah bidmillahi karin. Videogayga soo socda ayaan idinla qaybsanaya waxyaabihii experiencegayga cumrada, maadaama ay tahay cumradii iigu horeysay, waxyaabihii aanan ogeyn, waxyaabihii aan soo arkay, waxyaabahan raba, insha Allah bidmillahi karin, inaa idinka idinla qaybsado, si qof anigoo kale oo raba inuu tago oo aan markii hore experience lahayn ama hore u tegin. Marka insha Allah bidmillahi karin, la socda videogayga soo socda. Intaynu video kale ku kulmayno, waxaan idiin rajeynayaa meel kasta aad joogtaan Allah subxaana watacaala inuu idinku xifdiyo, caafimaadna idin siiyo, nimca Allana aad ku jirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu video kale ku kulmayno.